Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin ay sheegtay in ay ku baadhay islamarkaana ku ogaatay waxyaabaha inta badan sababa dabka ka kaca suuqyada ku yaala gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya. Warbixintan oo ay soo saareen ciidamada booliiska ee heer federaal ayaa lagu sheegay in dabkan inta badan ay sababaan dad si ulakac ah dab u sudha meheradaha iyo weliba guryaha ay degan yihiin, taas oo ay ka leeyihiin ujeedooyin kala duwan. Ciidamada bilaysku waxa ay warbixintan ku xuseen in baadhitaan qoto dheer oo ay ku sameeyeen sababaha keena dabka inta badan kusoo noqnoqda magaalooyin kala duwan ee Itoobiya ay ka mid yihiin in dadka qaarkood si badheedh ah oo ulakaca ay dab u sudhaan suuqyo, guryaha qaarkood iyo weliba baabuur. Waxaanay ka leeyihiin ama ujeeddada ka dambaysa ay tahay in dadka qaarkood qaab iyaga oo qaba nacayb kala duwan ay suuqyada ay gubaan. Waxa ay sheegeen ilaa in ka badan 100 dab oo ay baadhis ku sameeyeen inay ku ogaadeen in 10 ka mid ah dababkaasi dad ay si badheer ah u geysteen. Sidoo kale waxa ay warbixintan xustay in guryaha qaarkood iyo baabuurtaba gubitaanada la gubay ay ka dambeeyeen dadka isla guryahaasi leh, kuwaas oo iyagu doonayay faa'iidooyin kala duwan oo ay ka helaan hay-adaha caymiska, gaar ahaana inay dhaqaalo ka helaan hay-adaha caymiska. Waxaa bilayska federaalka ee dowladda Itoobiya uu intaasi ku daray in suuqyada kala duwan ee dabka la suday ay ku burbureen, islamarkaana 6dii bilood ee u dambeeyey ilaa 350 hanti oo isugu jira guryo iyo weliba baabuur ay ku shufbeeleen, islamarkaana gebi ahaanba ay ku burbureen. Meelaha inta badan dabku kusoo noqnoqday dalka Itoobiya waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo suuqyo ku yaala dab ka kacay, islamarkaana khasaaro weyn oo baahsan uu sababay. Si gaar ah warbixintani uma xusin suuqyada ku yaala dowlad deegaanka waxyaabaha sida rasmiga ah ama natiijada ka soo baxday baadhistan ay ku ogaadeen, hase yeeshee si guud ayay isugu qaadeen dababka ka dhacay gobollada kala duwan ee Itoobiya in qaarkood si badheer ah dad ay uga dambeeyeen oo ay u sudheen. Dabab kala duwan ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayey suuqyada kala duwan ee dhulka Soomaalida. Somaliland oo kale ayaa waxaa gubtay suuqyo kala duwan oo uu ka mid yahay suuqa Waaheen, suuqa Wajaale, suuqa Idaacadda oo isaguna ahaa suuqii u dambeeyey gubtay. Hase yeeshee Somaliland ilaa imika ma sheegin, islamarkaana baadhis rasmi ah kumay samayn waxyaabaha rasmiga ah ee ka dambeeya dabka ka kaca suuqyadaasi ee hantida badani ay ku burburto.